Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaarta Champions League Real Madrid iyo Manchester City, kadib markii Real ay kasoo farxalatay nimankii Osasuna ahaa. Hadda waxaa la eegayaa dhowr waxyaabood oo Real ay ku garaaci karto Manchester City, iyo waxaan eegi doonaa Barcelona oo runtii waxaa leeyahay marada ay ka dhacday kadib markii ay camada kusoo tuureen Real Madrid, balse Barca waxay leedahay ikaadi war baan soo wadnaa annagaba. Akhbaaraadka ku kalena soo qaadan doonaa. War saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaarsiinaa. War waan salaamaya, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Kolley waa caawba Isniin baa la gelayaa, waxa weeyaan beri iyo waxaa ka harsan, beri baaba ka harsan Champions League. Cabsi cabsi Champions League marka lagu daaro oo semifinalka Champions League ay tahay reer Man Cityawi iyo reer Madridista u ishaya, wala ciyaar bay tahay. Weliba waa laba quwad oo xoog badan weeyaan, inkastoo Madrid burji badan tahay, yani burjigeeda zaa'id ah, walow mararka qaar iska soconayna burjiga faraha badan waa maqaar moogta, waxaan adiga wax adiga ku qori ma laha. Haddase waxaa laga yaabaa in burjigu mar kale shaqeyn, waa laga yaabaayo Man City mar kale la saaro, waana markii saddexaad bay noqon doontaa haddii semifinalka Madrid ay ku reebto Champions League. Man City markii saddexaad bay reebi doonaan bay noqon doontaayo. Taa waa taa. Haddaba waxyaabo badan baa la eegayaa ka hor ciyaarta City iyo Madrid ay ciyaarayaan. Baan caawa kasii bilaabeynaa sheekooyin ku aadan Champions League. Marka ciyaar weyna jirto isbuuca, wax badan ayaan ka gorfayn jirnay ciyaaraha labada dhinac ciyaaraya yaa ciyaaraha ugu waaweyn. Marka habeenku Madrid iyo Man City baan bilaabeynaa. Ja xilligan ayaanu cabsi cabsidu sii bilaabeynaa ciyaarta ka hor. Talaada bay ciyaarayaan 10-ka habeenimo. Haddaba macalinkii hore Real Madrid soo maamuli jiray Liverpool, Rafa Benitez, wuxuu qabaa City inay leedahay meelay daciif ka tahay, Real Madridna midaas ay kaga faa'iideysan karto. Wuxuu ninkan sheegay laba arrinba Real inay ku garaaci doonto kooxda Manchester City. Ya nimanka la yidhaahdo Manchester City, ninkan markuu Premier League joogi jiray oo Newcastle watay bay waxay garaaceen tiro saddex jeera, hal buu ka badiyey, hal bareeja bay galeen. Ninka Rafa Benitez waa tababaro weyn daacadii. Milan buu hadda kor kaga qaaday Istanbul Champions League isagoo Liverpool wata, kadib isna yacni markiisana waa laga qaadayo. Benitez nin weyn buu ahaa, walow markii dambe Madrid uu yimaado ku fashilmay. Wuxuu horta sheegay Man City inaan possession lagu gaarin. Wixii possession ah, wixii ciyaar ah, wixii maqaar dhag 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 ah, Man City laguma tagi yuri macnaha. Maxaa yeelay Man City waxuu yiri wax koox possession aan lagu gaarin, maxaa yeelay stylekeeda banoonigaa saas ah, stylekeeda banooniga waa iska qurxan yahay yuri, cid banooni ku gaari karta ayaanba jirin. Laakiin marka aad la ciyaarayso team aad ku badhaysi badan oo sida Man City oo kale, waxaad u baahan tahay yuri inaad difaacato oo aad counter attack ku garaacdo, saasuu yiri macnaha. Madrid waxaa looga baahay tiimka noocayo kale inay ka difaacdaan goolku, hal marna ku ordaan. Waadna ogtahay Madrid niman sida wuxuu sheegay Vinicius, sida Benzema, sida Rodrigo, hadday cross chance ka helaan iska orday hal mar Man ku ciqaabayo yuri fursadaha ka. Inkastoo waxa weeyaan Ancelotti uu yahay, laakiin ninka iyadoo Man City u ciyaarayso ku garaacay maaha hal jeer, laba jeer buu garaacay. Sanadkii lasoo dhaaf markii Man City reebay Bruno Man City u yaraa, waliba kulankii hore Man City 3-5 bay geysay nimanka Real Madrida ya, walow markii dambe lagu soo laabtay. Ancelotti wuu garanayaa sida Guardiola meel loo saaro, maxaa yeelay hadda ka horna ya isagoo Bayern Munich wata Ancelotti, may Real Madrid isagoo wata Ancelotti, kuwa kana uu Bayern Munich wata 2004 semifinalka ayaa lugtii koowaad yaa Madrid iyadoo keliya kubaddu haystay 28 possession haysatay oo Bayern ay ka kubad haysi badneyd Madrid, ayaa haddana habeenkaas waxaa lagu garaacay Bayern Munich 1-0. Xataa lugtii labaad waa la garaacay oo 34-kii daqiiq ugu horreeyay ciyaarta ayaa 4-0 la geeyay oo yani may 34-tii daqiiq ugu horreysay ciyaarta ayaa laga dhaliyey Bayern Munich saddex gool oo 4-0 lagu garaacay. Isku ceelis 5-0 lagu garaacay Bayern Munich oo uu Guardiola watay. Sanadkii lasoo dhaafina Man City ogeedeen banooni qurxan ay soo bandhigtay, still haddana lagu reebay. Marka City low ay tahay koox maqaarka ciyaarta ee banooni qurux badan ciyaarta, laakiin Ancelotti wuu garanayaa banoonigaas quruxda badan sida loola dagaalo, loogana badiyo oo looga guuleysto. Marka waxa weeyaan ninkan marka wuxuu sheegay Benitez la yihahdo laba arrinba Man City waa lagu dili doonaa. Midda kood wuxuu yihi waa set spaceka, waa kubadaha geesaha laga keeno, koornooyinka jafta banooniga geesaha ka imaanayo kale, saas waa ku dhimanaya Man City. Sidoo kale waxaa lagu dili karo counter attack. Man City markay saan u weerartanto, haddaad kusoo celiso weerar waa dilayin buu yiri. Ya wuxuu yidhi ciyaartoyga City uu leeyahay xoogaa way ku fiican yihiin kubadaha hawada, yani marka kubadda championska la boodo la kaco kale madaxa way ku roon yihiin, laakiin aada ugu wanaagsan uu yiri macnaha. Ya marka haddii Madrid uu yiri laba ama saddex laad oo halis badan ay helaan, Man City uga shubiyaan buu macnaha. Marka labada arrin ee ninkan uu qabo waxay tahay in Man City lagu dili karo counter attack Iyo kubadaha geeska laadka oo Manchester wuxuu yidhi difaacooda kuma fiicna inay difaacdaan kubadaha geesaha laga keeniyo, inay difaacdaan kuma fiicna yiri macnaha. Ya wuxuuna soo hadal qaaday cayaartooga qaar sida Madrid jooga, sida Vinicius oo kale, Benzema oo kale, ya inay ka faa'iideysanayeen Rodrigo, Toni Kroos boosaskiisa uu u dhex bixinayo. Marka laakiin iyagu qudhooda City waxbaa iska bedelay sanadkan. Iyaga xataa Guardiola wuxuu wataa hub culus buu wataayo, waa Erling Haaland. Waa ninka seasonka dhaliyay 51 gool, waa ninka seasonkan ugu goolasha badan Yurub oo dhan, xataa horyaalada 35 gool buu maraya, nin dhaliyay oo kabtaas gashtay ma jiro. Marka Man City sanadii ugu dambeeyay oo kale weeryahan xumo ayay haysatay, weeryahan la-aan qaarkood way ku ciyaareen. Marka halnay haystaan waa nin awoodi kara, halisna ku ah kubadaha noocayo haddii loo dhex bixiyo De Bruyne uu ka helo inuu ku shubi karo. Ya laakiin taariikhdu waxa weeyaan labada dhinac way kala weyn tahay. Madrid 13 jeer ku guuleysay Champions League, halka City ay weli ku guuleysan tartankan oo ay ku dhibaatoonaysa. Laakiin Man City waxaa la yidhi labadaas meel ayay Madrid ku dili kartaa baa la yidhi, taa wataa. Midda kale waxaa aad looga baqayaa oo Man City ay saxaafadda Ingiriiska ugu digayaan, waxay leeyihiin Junior ayaa difaacyada Man City ku abuuri kara cabsi cabsi, yacni waa nin argagixiya mugta Vinicius Junior, khuql ha iska ahaado, haba iska khaqayliyo, ya afkan ayaan isku qaban, laakiin ninkaas argaxiyo weyn wa. Maantana saana kusoo galaa, waa kusoo galaa, waa kus maanta garabka ninkaas nin ku gaari karaa ma badna. Ya dadka qaar hadday laacib yihiin xataa caafimaad ma qabaan, ya oo maba ciyaaraanba, lama helayba. Ninkan Finish gees duu kaaga yimaado gadaal ma la yaqaanaba, yey waa la gala. Hadda midkan siduu ciyaar Grealish intuu Bruno gadaal usoo noqonayo oo haddana Stanley sii aadayo, Stanley sii aadayo badan, laakiin ninka ma yaqaan waxaas, waa la soconaa le gool kale lasii aadama, waa lagu maraa hore le loo sii galaa macnaha. Markaasaa intuu u garaaci karaa goolku ama Benzema siinaya, waa caqlays. Waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa waa ninka seasonka hore korkuusa hadda sameeyey, seasonka lasoo dhaafay 22 gool baa la dhaliyay, 20 la caawi. Haddana sidaan seasonkan sidii baa la sameeyey. Hadda Grealish oo kale ninkan ma gaari karo. Grealish waa nin hore socod ma lah, waa canug yaroo jalaato ku kor waa weeyaan oo Ingiriis waa macnaha, ilmo waa weli maskaxdiisa ma kala go'sana. Nin waxaan ka hadlaynaa soo jajabay, soo gamaar. Ilmaha America ka yimaado ana wax mana dhaafan, Africa wax ma dhaamaan. Ilmaha America ka yimaado waa gaajo kusoo kor, waa dad shaqo u diyaarsan waa micnaha. Saan la ogolaa Finish, halka Grealish allaha waa lasoo laabanaa gooshile, saan la goolkiisa saan ugu laabanaa micnaha. Waxaas inta saas u noqonaysa waqti dhamaanabe saan dhii banoni ka soco meesha, saas la rabaa moogtahay. Marka waxaa leeyahay Man City ninkaana cabsi ku ah oo dhibaato, wallow sanadkii hore lasoo dhaafay Kyle Walker ninkan uu ish ish yiri, laakiin Walkerkii waa dhaawacmay. Hadda wiilka labadii Ingiriis waa soo ceebaystay, Arnold iyo James. Ingiriis kale hadda Kylo waan sugnaa runtii, xilli yani kii kale u dhaawacmay runtii. Okay, marka intaa waa ciyaartaa weyno, laakiin City iyadoo xataa ciyaar ciyaar ma jirto sanadkan. Haaland dhaqaalo badan baa lagu siinaya. Waxaa la yidhi haddii Haaland sanadkan uu Man City u qaaday saddex ley kooba, waxaa la siinaya lacag ka badan ciyaartooyga City keligiis 5 milyan, 5 milyan baa jeebka loo gelinayaa ugu yaraan. Haaland Premier League iyo Champions League calaa midkiiba koobkiiba 1 milyan ka badan ku qaadanaya. Premier League 1 milyan ka badan, Champions League 1 milyan ka badan, isku dar 5 milyan buu qaadan doonaa baa la yidhi, taasoo ka badan ciyaartooy kale Man City. FA Cup kale hadduu ka qaado Man City oo Man United uu ka qaadan raade, waxaa la siinayaa bisha dambe yaa lacag ku dhow yaa 400,000 baa la siinaya runtii. Oo marka ninkaas ayaa reer City ay ku lacag beelayaan si uu Madridna u garaaco, dadka dhanna u garaaco, City saddexleeda koob ula qaado. Intaa waa intaa. Ninkii Eden Hazard ahaa ee usbuurka ahaa ee caluukaha ahaa ee mashaqaysaha ahaa ee dhaawaclaha ahaa cisbitaaleyga ahaa, Maxamedow, ninkan saan maxaad ugu ordaysaa? Adduunka cisbitaalleyan u necbahay, ninaan ciyaarin oo dhaawaclaan u necbahay. Muxuu taraa Hazard a iska leedihin? Muxuu taraa? Caafimaad u qabaa, laba kulan xataa ma ciyaari karee. Usbuurka yani usbuur waxaan u leeyahay waa ninka overweight markasta lagu hayo weyaan. Waxaa la iska fariisan nin culays dhibaya tahay, waa dadka Ilaahay amarkiis yaa jirkooda hilibka aadka u kor og yahay weeyaan. Wuxuu yidhi daacaddii waxaan joogayaa bur xagada Madrid, meel uma socdo. Inuu lacag iska dadashuur waaye. Ila ninka kanu waa ninka ugu mushaaradka badan Madrid, wuxuu qaatay isbuucii 400,000. Haddana seasonkan wuxuu Madrid u ciyaaray keliya 307 daqiiqa bis buu u ciyaaray. Laba sagaal kooxda sidii loo yimaad ilaa hadda dhaawac lagu jiraa macnaha. Xataa Luka Modric baa ka hadlay arrinkiisa saacad gudub. Waxaa la heshiis hal sana loogu daray, xagga dambe uu kusii joogayo. Ciyaarta xalay kadib markuu soo laabtay, dhaawac ka soo laabtay, wuxuu yidhi go'aankayga wuxuu yidhi in Madrid sii joogo hubaashi yiri, maxaa yeelay kooxdan waa nolosheeda oo dhan. Real Madrid yaa waa nolosheedu, cid aan ku doorsanay, maxaa yeelay Carabta ayaa dhaqaalo badan kan looga soo bandhigay, waana diiday. Midda kale Asensio qudhiiso mustaqbal shaki baa ku jira, walow la sheegay Madrid inay proposal cusub Ama dalab cusub ay SSC goor usoo bandhigeen oo ay doon heshiiska ugu kordhiyaan, laakiin mar waxa laga weydiiyey, "Waree, ma joogaysaa Madrid?" baa la yiri. Markaasuu yiri, "Ma garanayo." Yacni mustaqbalkiisa shaki weyn buu geliyey. Laakiin madaxweynaha Madrid ayaa amaan ugu qabay Vinicius Junior. Waa sababtan ku dhahay garabka booskiisa ninkan halis buu ku yahay. Ya Vinicius, Madrid macalinkeeda, madaxweynaheeda Perez wuxuu yiri Vinicius Junior iminku waa ciyaartooga ugu fiican dunida booskiisa, yacni garabkiisa cid Vini ku gaari karta ma jirto yiri macnaha. Ya wuxuu yidhi waxaana khasab nagu inaan difaacno yiri ciyaartooy saas oo kale. Yani wiilkoodu khuqla waa maantana dagaal uu ku jiraa. Marka ilmaha cadaanka wiilkii wax lay hoos hoosay ka qanjurufanaya, mataqaana, wax xumay dhooyi ma sheegi karo cunugii. Waxaad arkaysa afka kala taagayo ar cunugii cunugan waa neceb yahay, wax midabkiisa ku waa neceb yahay. Waryaa Finishow, Afrikaan haddaan anaga waxa weya waa ku daalay midab in la soocee. Ya waxaas caadi dad badan Afrikaana bulugan ciyaarta waana ka shaqaysanayn eradeen yaryarka yanu ku dhibin. Calaa ayi xaal, maanta dhan xalay Ancelotti wuxuu gaaray cunug la hadlo, yiri "Isdeji." Asaga waqti ku qaatay, yiri "Isdeji." Waa wiil mataqaana ilmahan shuqulgaalka cadaanka waa taabanayn wax lay leeyihin macnaa waxay u sheegaan bal sheeg ba adiga cunugii af kaluu kala hay karin oo waa ka qaylinaya, waa caynayaan no daacadii. Ya marka waxa weeyaan wiilkan wuxuu leeyahay aniga inaan difaacna igu khasab buri ninka. Ya Rodrigo wuxuu yiri wuxuu inoo yahay mustaqbal weyn, ya waana da'yar yahay wuri. Jamaahiirta Madrid uu leeyahay sanado fiican buu ninkan madax u deji doonaa soo socda macnaha. Hadda ninkan dadka ka yaabsanayay Madrid kala dhiman labadooduba, labadan Brazil, Vini iyo Rodrigo, waa labada ku guuleystay tartan walba intay Madrid wada joogaan ay u tartameen. Marka ilmahan Brazilka ee Madrid ku xamaalanayaan waayeelkaas lagu daray Karim Benzema oo in isaguna niman caadi hayno. Taa waa taa. Midda kale, reer Barcelona ayaa ka xanaaqay in Barca ay u hambalaysay Real Madrid, waxaana ugu hambalaysay 55 eray bay bogooda kusoo qoreen kadib markii xali bogooda yacni Madrid ku guuleysteen koobkoodii 20aad ee Del Rey. Arrintan waxay imaanaysaa mataqaanaa xilli dagaal xoog badan uu ka dhex jiro maamulada labada dhinac, oo maalin laweed Madrid ay bushgaraynaysa in Barca la ganaaxo oo ciyaaraha Champions laga ganaaxo oo Real Madrid laga ganaaxo, oo ay leeyihiin Barcelona laaluush bay dhiibi jirtay oo ay garsoorayaasha gadan jireen. Marka waxay leeyihiin, war nimankii saas noocaayay maad hambalyaynaysaan? Barca xal way soo hambaliyaysay, cimadana way tuurtay. Maahan kuwaan sida Ingiriiska kale maahan. Haddaba fiir, iyaga keligood maanu hambalyayn xalay, tiimamka dhan oo Spain baa hambalyeynayay, iyagoo keligood maanu ahayn. Atletico Madrid waxaan arkayay, Osasuna baan arkayay, Bilbao baan arkayay, Sociedad baan arkayay, kooxo badan baa Madrid. Atletico xoogaa waa waraawogooda zaaid, waa reer Simeone macnaha sida Barcelona nimankan col isugu yihiin bay inuu cadaabo zaaid u yihiin runtii. Oo marka Barcelona nimanka u soo hambalyeeyeen, warka waxay leeyihiin waad naceebayseen, ma nimankii baad noo hambalyeynaysaane saasna yeelaya, xilli aad og tahay Madrid inay soo xasuuqday Barcelona oo ay 4-0 kusoo xasuuqeen Camp Nou Del Reyna ay sidaas kusoo rabeen Madrid Barca kusoo rabeen oo ay xalina koobka sida ugu guuleysteen. Marka laakiin Barca waxay leedahay iska aamusa, isbuuca dambe ina soo cimamada soo tuuri doonaan. Ilaa isbuuca dambe haddii Barca La Liga ay ku guuleysato, guul bay u baahan tahay, Madrid waxay ku khasban tahay inay Barca hambaleyso. Labadan kooxood daacadii waxaa ka dhexeeya wanaag soo jireen ah oo in lasoo hambaleeyo. Sanado badan oo lasoo dhaafo waxaad arkaysaa Barcelona ay Champions League ugu hambaleynayso Real Madrid, halka Barcelona ay ugu dambeysay Champions League ku guuleysato tan iyo berigii MSN yay ugu dambeysay runtii. 15kii baan ka hadlaynaa, meelaha baan ka hadlaynaa, xilli xitaa ay caawa ku beegan tahay xitaa mataqaanaa 4 sano ka hor markii Liverpool oo lugtii koowaad saddex gool la geeyey yaa ay soo laabteen oo ay Barcelona waaleen oo ay Origi iyo Wijnaldum ay reebeen. Marka waxaad arkaysaa Barcelona 4 sana caawa buuxstay midda. Waxaad arkaysaa sanado badan bay Barcelona ka maqan tahay masraxa Champions League, kuwana ay Champions League ku guuleysanayaan. Marka Barcelona waxay ku khadbanaadeen sanad kasta hambalyo hambalyo. Markii dambe yirahdaan oo Madridiso yirahdaan, war maceebayda ku tahaysaan sanad kasta inaad anigu Champions League ugu hambaliyeysaan, maad wadaysaan, macnaa idinku wax kuma guuleystaan miya camal. Haddana Madrid final bay haddana joogtaa. Ma dhahay Man City way reebi kartaa, laakiin fursad bay weli haystaan. Marka Barcelona waxay leedahay iska daa, isbuuc dambe inay noo hambalyeynayaan. Reer Premier League idinku saan ma leedihiin. Reer Premier League xataa dabeecad uma laha iyaga inay saf isu galaan, xataa marka qaar dhib ay ku tahay, way diidaan qaarkood ya. Laakiin meesha Spain waa la isku cimamadaayo, ninka guuleysta cimamada waa lagu tuuraayo. Intaa waa intaa. Marka Barca waxay leedahay anaguna isbuuc dambe nagu tuurayaan. Midda kale, tababaraha Man City waxa weeyaan wuxuu ku dhaway inuu ku guuleystay Premier League. Waxa weeyaan City isbedel weyn baa lagu arkayaa sida loo galay sanadka 2023. Man City keliya sideed dhibcood bay lumiyeen keliya, ya dhibcii loogu talagalay inay ka helaan muddada ay ciyaarayaan 2003. Haddana waxa u harsan Everton, Chelsea, Brighton iyo Brentford. Haddii Arsenal laba ciyaar soo aadan laga badiyo, Man City Everton ka badiyaan, waxay noqonayaan champions. Xataa haddii Arsenal ay Newcastle ka badiso, City saddex ciyaar guuleystaan u baanaan doonaan afarta ciyaar ay harsan runtii. Taa waa taa. Midda kale, laacibka kooxda Manchester Mark Sylvester ayaa amaan ugu qubay kooxda Manchester oo mahda ku joogo. Wuxuu leeyahay waayihii kooxo badan baan usoo ciyaaray sida Bayern Munchen, laakiin halkaa Manchester waaweynka wir waaweynka ya waxaad dareemaysaa wuri inaad waaweynka ka garab ciyaarayso dareemaysaa wuri, macnaha shayaadiinul xumraa waa dad waaweyn runtii. Waxa weeyaan waayadan dambe ay jaabajaabi noqdeen mooyaane, Manchester United marka laga hadlo Gambar kale ka kacaysa. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa nimanka 13 jeer Premier ku guuleystay baan ka hadlaynaa. Horyaalkan ujeedo saddex saddex san xiriir u qaaday laba jeer oo kala duwan. Yaa hadalka dadkii uu dhibayo maanta sida isku dayso waa ka xili Jamie Carragher uu amaan ugu qubay Maxamed Salah. Wuxuu leeyahay Maxamed Salah kadib markii goolka 100aad uu ku dhaliyay xalay gagada Anfield, wuxuu leeyahay Maxamed Salah kooxda Liverpool raggii ugu weynaa ee soo maray. Maxamed Salah 11-ka nin ee Liverpool soo maray maalintii kooxda la aasaasay ilaa maanta 11-ka ugu fiicnaa marka la xulayo qayb uu ka noqonaya wuri macnaha. Xalna wuxuu dhaliyay goolka 8aad xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan, waana seasonkii saddexaad midda uu sameynayay, waana markii afraad waqtiga Liverpool uu jooga ninkan. Marka wuxuu leeyahay Jamie Carragher kooxda nasiib waxay ku leedahay in waryahana weyn ay soo maraan, Maxamedna wuxuu ka mid yahay raggii ugu fiicnaa ee kooxdan soo maray wuu leeyahay. Xalina waa ninkii gool ku dhaliyay runtii, waxayna Maxamed uu kusoo biiray kooxdan 2007-dii. Tan uu kooxda kusoo biiray uu u dhaliyay 186 gool 302 ciyaaro, isagoo 74 kooxda u caawiyay runtii. Taa waata xil Liverpool ay xal noqotay kooxdii ugu horeysay Premier League ee shan ciyaar isku xigta yaa ugu yaraan ku badinaysa 1-0, tan gool 1-0 hal un ku badinaysa tan Ibrahim lagu sagaalka. Yacni waxay ku badinayeen saddex meelahaas ku badinayeen, laakiin farqiga laakiin ciyaarta hal buu ku dhamaanayay. Tusaale ahaan oo kale Nottingham ugu badeen 3-2, hal ku dhamaatay ciyaarta, hal farqiga gool ku dhamaatay. West Ham oo 2-1 ay ku dhufteen, Spurs 4-3 ku dhufteen, Fulham 0 ku dhufteen, Brentford 0 ku dhufteen. Waa koox shan ciyaar xiriir ku badanaysa halkoo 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 halkoo, way iska halaysanayaan daacad weyna socdaan. Jamaahiirta Arsenal waxay ka caroodeen fanaanada xagga dambe ay ku ciyaari doonaan Champions League kulamada aweyga. Waxay leeyihiin jamaahiirtu yaa war midaan jiray nagu ridaysaa, waxay leeyihiin waa fanaanadii ugu xumeed ever aan arkayno. Walow Arsenal kusoo laabanaysa 7 sano kadib Champions League tan iyo 2006-dii, waxay leeyihiin war waxaan fanaanad mahane naga bedela. Baraha bulshada lagu sii arkayaa waa fanaanada aweyga ku ciyaarayaan kulamada banaanka. Balse Arsenal waxay ku kalsoon tahay inay Declan Rice la wareegayaan xagga dambe. Arsenal Champions League kasoo laabanaysa, ciyaartoy weyn inay kaysta bay doonayaan. Waxaanay siinayaan mushaaraadka hadda uu ka qaato kooxda West Ham oo 60,000 asbuucii, afar jibaarkeedii siinaya baa leeyahay. Laakiin ninkan wuxuu ku fadhiyaa lacag dhan 100 milyan. Balse ogow Tottenham waa kooxdiisa waxay bilowday inay bedelkiisa sii raadsato markuu baxaya, xilli Levy la sheegay in target one uu ka dhigtay Antonio Conte bedelkiisa Xabi Alonso, laacibka Real Madrid, kaasoo iminku Bayer Leverkusen sanadkan wacdara ka dhigaya. Waxaanu Leverkusen ku hogaamiyay iminka inay ciyaaraan semifinalka Europa League, xilli Juventus ay ku badisay maalintii laba gool. Wiil reer London ku dhashay oo aad u da'yar oo la yihahdo Samuel Iling Junior ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ever cajuusta. Waa bururay ya xilli wararka ugu weyn yihiin caawa ya in laga joogo iminku 13 sano heeskii caanka ahayay Africa caan ku noqotay World Cupka, Shakira ee Waka Waka, ya "This time for Africa". Yani markan waa xilligii Africa ya fagaaraha loo banayn lahaa. Africa waxa weeyaan lacagtii lagu bixiyay Qatar laguma bixin ciyaaraheedu, laakiin hidahay dhaqanka Africa dansigii ya ayaa ciyaarihii kala kiciyay. Lama ilaabi karo 13 sano ka hor in yacni lasii daayay heeskii Shakira ee caanka noqotay Waka Waka, laakiin heeskaas waxaa barbar socday hees kaloo weyn oo uu qaaday fanaankii Soomaaliyeed ee Kaynaan. Nabadgelyo.